Furitaanka istuudiyahan cusub wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Qorshuhu aad buu u wanaagsan yahay.
Ha, waan ku raacsannahay. Aynu bilowno diyaargarowga furitaanka weyn toddobaadka dambe.
Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa farxad inaan ku martiqaadno.
Mahadsanid martiqaadka, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV. Waa barnaamijyadeenii gubaabada, tirtirsiinta iyo mar walba ka hadlidda haloosinka iyo haasaawa iyo suuldhabaalaha laisugu daray bulshada Arliya. Barnaamijka goor walba aanu ka hadalna ee ku salaysan halisaha ay daaqayaan ummaddan ayaan halkii kasii wadi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa barnaamij runtii laba qodob ama saddex qodob oo kookooban. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray dhacdadii Saylac iyo marooro dilaaca muhaajiriinta. Xalay maxaa ka dhacay Saylac? Tan iyo maanta maxaa ka socda? Maxayse arrintaa mudan doontaa? Ayaan dul istaagi doonaa. Dabcan arrimaha inta badan dadku way ka dharagsan yihiin, balse saxaafad ahaan markaanu falanqeynayna waxaan doonaynaa inaan hoga tusaaleyno ummadeenna halka ay waxsartu ka qorunsan tahay iyo dabka ama qoriga xuladka ah cidda la wareegayso. Xalay magaalada Saylac wafdigii uu hogaaminayay Master Sandheere oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka socda maamulka la baxay Somaliland, markay halkaa tageen dhacdooyin ugub ah ayaa lagu arkay. Halkaa dadkii deganaa ee wadaniyiinta ee Gadabursi waxay si qurux badan oo ilbaxnimo ku dheehan tahay usoo dhaweeyeen wafdigii isugu jiray beelaha kala duwan ee kasoo hayaamay magaalada Hargeysa, iyagoo watay martabad wasiiro iyo xildhibaano ah. Halkaasi markaa lagu soo dhaweeyey ciyaar saylicigii ay gobta reer Saylac lagu yaqaanay lagu soo dhaweeyey, ayaa waxaa afkalaqaad ay dadkii ku noqday, gaar ahaan dadkii martida ahaa, in magaaladii dhammeed ee Saylac faca weyneyd arrimuhu ay ka taagnaayeen in loogu tegay dadkii wadaniyiinta ahaa ee Saylac oo dhulkaa jooga oo faraxsan oo bulshadooda guwaabinaya kuna qanacsan in wafdigaa uu soo gaaro. Halka ay dar sida naloo sheegay dad jooga wafdiga ka mid ahaana ay qabeen beesha City inay qeyb ka noqon doonto soo dhaweynta, maadaama ay baryahan dham lahaayeen waxbaanu ku qabsanaynaa iyo dhulka annagaas kale. Waxyaabaha aadka loola yaabay oo kale waxaa ka mid ahaa barasaabka ninka ku magacaaban Dagaal Ogey Cabdi Saciid Faahiye oo soo abaabulay maleeshiyo uu ku aruurinayay, sida naloo sheegay, meel loogu magacdaray boardingka ama lagu xanaaneeyo dhalinyar inta badan agoon u badan, halkaasoo gabaad u ahayd maleeshiyada uu Cabdi Faahiye soo aruuriyey, uuna u xiray shaarar ama garamo ay ku qoran tahay soo dhaweynta ama yagleelidda xeerka Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac, taariikhduna ay ku asteysnayd 10-ka bisha 11aad. Cabdi Saciid Faaciye hataa wuxuu awoodi kari waayey 10-ka bisha in la dhaafay, arrintii la sheegayana la laalay, ee dhallinyaradaasi intuu ka saara garamada iyo finaanada iyo waxa loo geliyey inuu wax kale u xiro, waayo waktigii wuu dhacay, wejigabax bay noqotay maalintii la qabsaday hadday dib la dhaafay in arrintaa wax ka bedelay ahayd. Dadkii meesha jooga waxay isweydiinayaan waa iyo dhallinyaradan. Waxaa loo sheegay inay yihiin dad Jabuuti iyo City laga keenay, laguna talagalay inay nasarcaadiyaan kolba waftiga imanaya. Dhacdada kale ee la diiwaan geliyey waxay ahayd markii ay dhacday in bulshadii martida, dadkii martida ahayd, ay damcaan in dadkii soo dhaweynayay ay tooydaan, la falgalaan, waraystaan, ay waayeen qof ka yimid ama City ama Jabuuti oo muddo kale ah ama aqoon-yahan ah ama siyaasi ah ama oday magac leh ay ka waayeen dadki, oo ay noqdeen uun Cabdi Saciid Faahiye iyo kooxda oo dharka u geliyey. Waa dhacdada labaad ee xalay Saylac laga diiwaan geliyey. Dhacdada saddexaad waxay ahayd markii dadkii barasaabkii la amray inuu soo dhaweeyo guriga martida kusoo dhaweeyo wasiirada iyo xildhibaanada, dabadeedna saf la galay oo la arkay wasiir ka mida wasiirada reer Awdal oo runtii kasoo jeeday beelaha geesiyaasha Bahabar Muuse, oo ka mid ahaa ninkii salaanta laga qaadanayay baraha bulshada iyo meel walbana lagu arkay, ninkii Cabdi Saciid Faahiye oo bisad noqday oo ka naxay kana argagaxay wasiirkaasi qaabka heybadda iyo muuqaalka iyo sida loo soo dhaweynayo, oonu aragnay ninkii dagaal oogaha ahaa oo aada u yaxyaxsan oo anfariirsan oo dheegegsan aanu aragnay. Intaa kadib markii soo dhaweyntii ay dhammaatay, wafdigii waxaa loo ballamay in hoteello la dejiyo. Waxaa aada u nasiib daran oo hagar ah Oo nidaamkii Somaliland ee intaa sheeganaya inuu dowlad ahaa, magaalada Saylac laga waayey hoteel weyn oo caalami ah oo wafdiga la dejiyo. Taasi waxaa dhaliisheeda iska leh ummadda Gadabursi iyo kuwa mar walbana leh dowlad baa meeshaa ka jirta, dowlad baa wax qabanaysa, ee xagratay hanaankii iyo martabadii magaalada Saylac xagraday. Waxaana loo sheegay in loo kala qaybiyey martidii guriga customka oo meesha wax lagu baara ah, meel loogu magacaabay gurigii martida, iyo qaybo kale oo isla qayb aan public ahayn oo dee meel maaragtay dowladdu ama nidaamku uu leeyahay la waayo meel martidii hal meel isugu geeyo. Haddaa hadalkayga martidiisaa soo koobo, taasi waa dhaliil aan loo jeedinayo madaxda Gadabursi oo magaaladoodii xagraday, magaaladoodii magaceedii martabadeeda ka qaaday. Dhacdooyinka la diiwaangeliyey kale xalay waxay ahayd markii martida ay dareereen, ilaa dadku way daalan yihiin, safar bay ka yimaadeen, erayaa laisku tuuray. Dabadeedna dadka qaar baa waxay isku dayeen in si gooni gooni oo loo showro, siday dadka meesha jooga ay noo sheegeen. Waayo shacabka magaalada Saylac ee Gadabursi ayaa waxay aada u naawilayeen, soo dhaweynayeen cunto qurux badan, cuntadii lagu yaqaanay reer Saylac, nooc walba lahayd, ku soo dhaweeyey, ku sooriyeynayey inay dadkooda la hadlaan, arkaan bay doonayeen. Marka halkaa waxaa naloo sheegay in xaasaawe iyo wadahadal iyo rajogelin iyo guubaabo ay ka dhacday, wafdigiina ay arkeen un sidan hore u xusay keliya dad Gadabursi oo ku qanacsan kuna faraxsan wafdigaa yimid iyo inay dhulkoogu yimaadeen, halka muhaajiriintii la waayey hal qof oo dadkaa soo dhaweeya oo dadkaa marxabaysiiya oo wax u tilmaama ayaa la waayey. Isla xale marka waxaa naloo sheegay shirdaceedyo yar yar oo kookooban inay dhaceen. Shirdaceedyadaasna waxay u badnaayeen in loo ballamay maanta oo saaka ahayd. Haddaba saaka maxaa dhacay? Aan kusoo siqo. Saaka waxaa dhacay, intaan saaka u gelin, wafdigii markii ay sii hooyanayeen waxaa naloo sheegay arrin dadka laga qariyey oo in yar ay og tahay oo maamulka Somaliland uu qariyey, in dagaal ooga Cabdi Saciid Faahiye uu soo abaabulay isla dhalinyaradii garamada uu usoo geliyey ee City Jabuuti ka keenay inay shiideen wafdigii. Waana arrin aad iyo aad u foolxun in yani dad wafdi ah oo marti ah inta meel loo istaaga la shiido. Waa arrin aada u foolxun. Waxaa la sheegay ciidamadii ilaalinayay inay isxakameeyeen markay arkeen martidii iyo xubnihii dee wasiirada oo la shiidayo, dhagaxaan lagu tuurayo, laakiin arrintaasi hoos laga xariiqay, sidiina ay ku nabadgaleen. Dagaal ooga Cabdi Saciid Faahiye xalay oo dhan waxaana loo sheegay inuu gaafureegayey ee uu seexan kari la'aa oo ay ku ciirtay meeshii uu lahaa annagaa degan ama annaga wax ku qabsanaynana uu isagii marti ku noqday. Saaka marka maxaa dhacan kusoo siqee? Saaka waxaa naloo sheegay Masasandheere iyo kooxdiisii inay abaabuleen shir ay ugu magac dareen inay ishor fadhiisiyaan beelaha Gadabursi ee deegaanka iskale iyo beeshii muhaajiriinta ahayd. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dadka reer Saylac ee wadaniyiinta ah inay arrintaa ganaf ku dhufteen. Waxay sheegeen saddex qodob. Waxay yidhahdeen: kow, haddii annagu aan nahay ummadda Gadabursi oo dhulkaan iskale, cid aan ishayno oo qabiil ah oo aan dhulkaan isku hayno ma jirtaa lagu yiri wasiir Sandheere, sababto dhulka annagaa iskale, dadna waa marti, martidan dhulka dee awalba way joogtay, daaqsidoon baa jiray oo joogay, laakiin reer aan hor fadhiisanayno dee meeshaan ma jirtaa lagu yiri. Meeshaan reer baa iskale, annagoo Gadabursi aana leh, cid aan hor fadhiisanaynana ma jirto. Haddii aad leedahay dadka ka yimid City iyo Jabuuti baad yani aan hor fadhiisanaynaana, taasi waxay wejigabax ku tahay baa lagu yiri nidaamka Somaliland aad sheeganaysaan iyo maamulka ka jira Salal. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen haddii lasoo helay, ku yidhahda Sandheere, 10 aqal iyo laba beerood oo meeshan ay ku leeyihiin beesha la leeyahay meeshay wax ku qabsanaysaa, annagaa gar daran baa lagu yiri. Dabadeedna arrintaasna waxay noqotay dheegag, waxay ku noqotay wafdigii oo isugu jira, sida naloo sheegay, Gadabursi iyo Ciise iyo Warsangeli iyo Isaaq, afartaa reerood oo maamulka Somaliland ka tirsan isugu jiray. Way la yaabeen arrintaasi, waayo waxay u socdeen oo loo soo sheegay, wixii ay filayeen iyo waxa meesha kasoo baxay isma leh. Qodobka saddexaad ee odayaasha soo bandhigaan waxa weeye, waxay ku yidhahdeen: annagu meeshan waxaan sugaynay maamulka Somaliland inuu tabashadeenna iyo horumarka degmada iyo tan gobolka aanu ka wada hadalno, laakiin maanan filayn in Hargeysa ragga ka yimid ay noola yimaadaan reerka City ama Jabuuti degan ayaan idin hor fariisinaynaa. Halkaasi marka waxaa ka dhacay farafiiqfiiq, waa la isfahmi waayey, waa lagu kala tegay. Odayaasha Geesi hadalkaa geesinimada leh runtii waan aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hadal arrin markii halkaa marayso, waxaa naloo sheegay xilli harsoo korkii iyo barqadii u dhexaysa in markii haddana laisku soo noqday isla hadalkii uu meesha yimid, in wasiiro reer Awdal ah oo meesha joogay ay arrintii isku dayay inay dhex galaan, laakiin odayaashii reer Saylac ee wadaniyiinta ahaa ay arrintaasi ganafka ku daruureen oo sidii marka hore u sheegeen ay haddana u dhacday. Master Sandheere waxaa naloo sheegay duhur dabadii inuu haddana agaasimay shirdoceedyo. Dabadeedna wuxuu yidhi wuxuu aaday Cabdi Saciid Faahiye ayaa waxaa loo diray, siday warbixinta noo sheegayso, bal in la keeno odayaal iyo dad lala hadlo. Dabadeedna Cabdi Saciid Faahiye markuu hareerihiisa eegay keliya wuxuu arkay inamadii uu garamada u gashay, cid kale wuu waayey. Arrintaasina halkaasi waa la xariiqay. Waxaana loo sheegay galabta in ay haddana odayaashii Gadabursi lagu soo noqday, laakiin wixii halkaa ka soo baxay warbixinteeda qaybtii dambaan ku dari doonaa. Qodobka labaad baan rabaa inaan galo. Marka intaa laga yimaado iyo dhacdadii xalay iyo maanta ka dhacday Saylac ee muhaajiriinta iyo dadka dee dhulka iska leh kala dhex martay, wafdigii Hargeysa ka yimidna oo hadda ogaaday carqaladda meesha ka jirta. Qodobka labaad, maxaa dhici kara ayaanu ka hadli doonaa. Haddii arrintani ay dadka wadaniyiinta ah hadalkoodii sidaa lagu qaato, maxaa dhici kara? Kow, arrimahan soo socdaa dhici kara. Cabdi Saciid Faahiye dagaal ooge, maadaama uu yahay nin yaqaana ka faa'iidaysiga xorgufaha, waxaa dhici karta in sidiisii uu gubo baabuurta dowladda, inuu abuuro colaad alooso, inuu maaragtay dhalinyaradan maaragtay city uu ka keenay isla iyaga intay waxyeeleeyaan in la yidhaahdo Gadabursi waa waxyeeleeyey, oo arrinta laga dhigo reero. Ilaa iminka siday odayaasha sheegeen reero ishaya ma jiraan, dee Gadabursigu dhulku iskale iyo dad marti ah oo la rabo iyagoo dowladi ay wadda in meesha lagu qasbaa ka jira. Marka waxaa la dhici karta Cabdi Saciid Faahiye inuu abuuro colaad la yidhaahdo Ciise iyo Gadabursi, ilaa meesha Ciise iyo Gadabursi nimooda deganeen. Taasi waa qodob. Sidiisina inuu wax gubo oo gawaaro gubo way iman karaysaa. Waxaa kaloo iman kara oo laga dhex saari karaa sinaariyadan ama qulqulatooyinkan in jidgooyooyin ay yimaadaan, in dad safar ah ama Saylac jooga ama meel kale jooga in laisku dayo in jidgooyo lagu sameeyo oo la waxyeelayo. Maxaa kaloo iman kara? Waxaa kaloo iman kara arrinta halkan ka tolantay wejigabaxa muhaajiriinta ku dhacay in ay saameyn ku yeelato Jabuuti, dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti, oo sidii caadada loo yaqaanay markaasi kaartee kaartee uu dagaal dhex maro oo Gadabursiga jooga Jabuuti loo arko, maadaama muhaajiriintii lagaga golroonaaday Saylac iyo wixii ay sheeganayeen, in halkaa dagaal ka dhaco. Waxaa kaloo dagaal ka dhici karaa magaalada Diridhaba oo la wada degan yahay. Arrimahaasi waanu ka digaynaa guud ahaan bulshada Gadabursi meelay joogaanba inay ka foojignaadaan waxyaabaha dhacaya, waayo warbixinaan haynaa naloo soo gudbiyey caro garoodhay iyo wejigabax isa saameeyey oo mingindaha Diridhaba fadhiya ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa kuwa joogo, teleefanada, dhambaalada, dadku way isdhaleena, waa laisku dhex jiraa. Marka waxyaaba badan oo naloo soo dusiyey baa jira, caro badan baa jirta. Caradaa waxay keeni kartaa inuu dagaal dhaco, in wax la abaabulo, in maaragtay argoosi uu yimaado. Argoosi iyo dagaal hadduu dhacana cidda ku khasaaraysa waa loogyahay. Waxaan usii gudbi doonaa qodobkayga saddexaad oon kusoo gunaanadayo maamulka la baxay Somaliland maxaa la gudboon. Intaan taa u gelin, waxaan rabaa inaan aada u hambalyeeyo gabadh Fariida Hobora makaadasho leeda Wiila, oo haddaanuna saxaafadda Iro TV aan aada u hambalyeynayno, oo si gobonimo lagu hadashay, garnaqsatay, sidii gobta lagu yaqaanayna yacni garnaqsigeeda u dhigtay, iyadoo ka hadlaysa maamulka Somaliland inay runta caddeeyaan oo ay dadka isku dilin, waayo ummaddii Gadabursi ee dhulkan iyo dadkan deegaankan lahayd ayaa la rabaa in ummad kale lala simo oo deegaankooda, waayo qulqulatooyinka iyo hadallada iyo waxbaa lasoo bandhigaya. Waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in goboladan la wada leeyahay ama la wada degan yahay. Meel la wada leeyahay la wada degan yahayna ma jirto. Marka gabadhaas runtii waxay la hadashay dowladda Somaliland, waxay ku tiri: "War hadalka caddeeya, Gadabursi runta u sheega, Ciisena runta u sheega." Waana run. Mar hore haddii runta la adeegsan lahaa oo waxaan lasoo afjari lahaa, maanta waxaanu dhaqaalo ah iyo arrimo ah iyo marba meel tagan iyo yacni beelahan sii kala guranaya iyo ma timaadeen.
Aad baan u hambalyanaya. Marka Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland ko waxaa la gudboon inay kaalinteeda qaadato. Waa haddii maamul iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn uu meeshaa ka jiro, in ay runta irkiso oo ay runta dhinaceeda eegto, oo ay dadka wadaniyiinta ee goboladan iskale ay ka daayaan utu-inta ama uluqabashada ama maaragtay inay mar walba yacni arrintan ay ka dhigaan wax inta meel kale laga keeno haddana ay ka dhex uratay Awdal. Eeg dhibaatadan maanta Saylac laga aloosay, ree Awdal iyo Awdal iyo Saylacba kama iman. Waa dhibaato siduu asaga Sandheera sheegay uu yiri buuggan xasarad iyo gacmo kalaa ku jira. Hadduu intaa gartay, muxuu u garan laayay inuu runta sheego? Marka Sandheere hadduu intaa gartay inay arrintani meel kale ka timid, Sandheere muxuu ugu meereysanayaa Awdal iyo Gadabursi? Muu runta sheego ilaa Gadabursiyow gar baad leedihiin, war reerkan muhaajiriinta ee halkaa ka yimidna waad gar darantihiin. Soomaalidu waxa weeyaan halkaas gartu yani gare alle taqaanaa baa la yihahdaa, inay taa la yimaadaan bay ahayd. Somaliland waxaa kale oo dhici karta oo aan aaminsannahay inay soo noqoto markii arrintan la ogaado in lagu kala baxay, in Sandheere looga yeero Jabuuti sidii dhacday waxaa loogu yeero doorashadii horaantii 2010-adii dhacday ee Maxamed Duur Caraale oo nin Habaryoonisoo markaa joogay, ee arrintii markay dhacday uu arkay inaysan dadkan dhulka deganayn, uu runta sheegay, waa tii Jabuuti looga yeeray, waa kii diiday. Siilaanyo Allah naxariistay waxaa lagu qasbay Maxamed Nuur Caraale Duur inuu Jabuuti tago. Waa kii Jabuuti tegey. Markuu soo noqdayna runtuu sheegay. Runtii uu sheegayna wuxuu ku waayey xilkiisii. Maxamed Caraale Duur maanta waa noolyahay, wuxuu ku jiraa guddida loogu magac daray guddiga nabadeynta Somaliland buu ku jiraa, isaga iyo Maxamed Jaamac Abgaal iyo Jirde iyo gurubkaasay ku wada jiraan. Sandheere waxaa dhici karta marka uu maanta arko meeshan waxaa ka jira wejigabaxna ay ku noqoto Ismaaciil Cumar Geeliye kooxdiisa, in xagga looga yeero oo laisku dayo ama in dufan la siiyo ama wax kale lagu soo qulaamiyo. Taasina waa mid dhici karta. Waxaa kale oo dhici kara xaqiiqda, haddii ay Somaliland maamulka la baxay uu runta sheegi waayo, Gadabuursi talaa meel u taal, caawa ma sheegayo, laakiin talaa meel u taal. Magaca Somaliland wuu soo afjarmi doonaa, wuxuuna ku burburi doonaa gacanta beesha dhexe. Xaqiiq weeyaan taasi, haddii ay runta ka sheegi waayaan waxa meeshaa ka jira. Waayo waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso, laba beelood isma hayaan, ee waxaa is haya ummaddii Gadabuursi ee dhulkan lahayd iyo dad muhaajiriinoo la rabo in lagu qasbo in dhulkan lagu beero. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee, markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti xilligii uu joogay Xasan Guuleed laga codsaday qaxooti aan jirin in Somaliland lagu soo celiyo, wuxuu yidhi annagu ma ogin qaxooti Somaliland ka maqan oo Jabuuti iyo Etoobiya ku maqan. Geesinimadaasaa loo baahan yahay maanta. Hadduu Cirra geesinimo leeyahay, inuu geesinimadaa maanta isticmaalo, oo wuu og yahay dadka miisaanka iyo maqaamka iyo martabada dhulkan ku leh Somaliland jiritaankeeda intaa aaminsan ee Gadabursi. Cirra wuu og yahay hadday ka jeestaan waxaan inaysa sii jiri doonin, reer Sheekh Saxaaqna qoomamo ay u noqon doonto ama ay ku kala tegi doonaan meeshan. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dhalinyaroy, arrimo badan baa socda. Soo jeedka ha la badiyo, ha la is ogaado, ha la istabantaabiyo. Dadkiina magaalooyinka aan ka soo hadlay ee Etoobiya iyo Jabuuti ku yaalla degan ha laga warhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Furitaanka istuudiyahan cusub wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Qorshuhu aad buu u wanaagsan yahay.
Ha, waan ku raacsannahay. Aynu bilowno diyaargarowga furitaanka weyn toddobaadka dambe.
Kusoo dhawaada barnaamijka, waa farxad inaan ku martiqaadno.
Mahadsanid martiqaadka, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaato.